War hooy, nimankaas yaana idin tagin, yaana cumaamadii garka idinku tagin, war yaana idinku tagin. War waa barnaamijkii yaabka yaabkiisii. Waxaan la yaabay oo aan doonayaa idina inaan la yaabtaan yaabkan oo ah dowladihii u codeeyey in dowladda dalka Iiraan cunaqabatayn la saaro, dowladda keliya islaamiga u codeysay waxaa ku jirtay Soomaaliya. Kabadhe taasoo keliya wax islaama ku jirtay. Waxaa halkaa geliyeyna waxa weeyaan Maraykan u dhowow calashaan Somaliland, wax kale maha. Diinta xitaa looga baxaya Somaliland in lugaa la qabto lagu dhego. Waxaynu ogeyn beri dhaweyto ay markay soo baxaysay dee arrintan Maraykan ayaa Somaliland hawsheedu ka socotaay oo ictiraaf u wadwada. Ninka la idhaha Fiqi oo wasiirka markaa khaarijiga ah ayaa tegey kiniisad ku taala Maraykanka. Enoye baa la socday, sawirkeedu waa inoo kaa. Kiniisad baa loo tegey oo laga ololeynaya kiniisadda, kambayn baa lagu jiraa. Marka waxaa la iska dhiibay kiniisada garo. Xasan Sheekh intaasoo goor baynu ogey uu la rukuucayay niman gaalo oo madaxa jinaasadahooda iyo meelaha diimahooda iyo isagoo la rukuucayo oo la magaranaysa dee magaranaysa wax allo waxaa soo dhacay. Haddana Somaliland oo maalin qura aanay madaxdeeda iyo dalkeeda ka suuro gelin waxa ka suuro galay ayaga ayaa maalin walba diinta laga saaray oo lalahaa diinta Ibraahimiyay qaateen iyo wax lagu shahiido iyo maraakiib seelax la soo dhigo ha la laayo oo dhiiggeena la xalaashanaya. Waxaa ka dhacay ee ka suuro galayna Soomaaliya ka suuro galay ma jirto. Hadday maanta Somaliland halkaa iyadoo codayn lahayd iyadoo danteeda eegaysa, afkaa la kala qaadi lahaa. 100 Sheekh Umal iyo 100 bel ayaa soo bixi lahaa oo diin lagu soo gabanayo, dagaal nagula jira oo diinta ku gabanaya. Halo Ictisaam, halo Ictisaam ay kumee saaxib, nimankii diinta dadka ka saari jiray ee odhan jiray waa cilmaani iyo waa bilaadiin odhan jiray, wixii ku fahma waxay wadaan idinmee wargaadhahen. Waynu isfahanay, dadkuna way idin fahmeen. Sheekh Umalkii idinku weynaa ayaa laba hablood oo surwaal xidhan u kala saar u kala hiiliyey oo midna soo caayay oo yidhi habartaa surwaalka xidhan, isagoo weliba sida dad dee qof aan culimada iyo suuqa jooga qof aan si aan u hadal isagoo hadlaya oo aflagaadoonaya oo masaajid dhexdii ka soo aflagaadoonaya ayuu qof dumara caayay surwaal ku caayay. Inantaa kale ee Ilhaan Cumar oo labada ninna isguursadaan u ololeynaysana meeshooda lagu ducaynayay. Adna Cumar, adna Doctor Adna Ismaaciil na been buu ka sheegay, wuxuu lahaa carruurtiina gaalaynaysa. Waryaadhahen, diinta dadkaa ku khiyaamanaysaan ee ugu soo gabanaysaan ee ku dulmiyaysaan ee dhiiggooda ku xalaashanaysaan ee sharaftooda ku caayaysaan ee cirdigooda ku dilaysaan, waanu idinku fahnay. Inta aan idinku fahminna waanu idin fahamsiinayna. Waxaa ku hadasheen oo dhan baanu haynaa. Allo waxaa ku hadasheen baanu haynaa. Niman maanta salaadiin sheeganaya Somaliland oo salaadiin isku kay soo shabahaya ayaan maalin dhowto kelimadoodii soo dhigay. Halkaa waxay ku hadlayeen ma aaminsana Somaliland, dagaalkii itixaad galay bay ka sheekeynaya, yacni inay dowlad yihiin bay caddaysanaya, in waxaynan aaminsanayn bay aaminsan yihiin. Kuwii nooca ahaabaa intay dhigeen sheekhnimadii markaa ay ku filimka ku matalayeen, maantana salaadiin noo ah. Waxay aaminsanaayeenna waa aaminsan yihiin, dowladdii ay ku jireenna waa ku jiraan ictisaam. Waxaa laga yaabaa inay ministerskii bayna waa inaan ogeyn. Waxaa laga ictisaamay oon isfahanay. Reer Somalilandow, intaa maanta ka dhacday New York hadday ka dhici lahayd ee Soomaaliya ay u codaysay cunaqabataynta Iiraan, hadday ka dhici lahayd Somaliland, cirka iyo dhulku buu gariiri lahaa maanta. Mambarkaa lasoo wada fuuli lahaa, diintaa laynoogu soo gaban lahaa.
Haddii dhiiggeena la xalaashan la, yacni wixii la doonaa laynagu odhan la. Maantana waa kuwaasoo kama hadli karaan, waayo waxay u arkaan gaalka marka lala saaxiibayo iyo marka walba lagugu dilayo waxay u arkaan wax saxa. Waxaynu ogeen Itoobiya inay nagu caayeen, nagula dagaalamayeen. Maalintii hore ee heshiiska aanu MAU galay, calawajiiskaasi wuxuu inaga dhigayay gaalo. Maalintii dambe ee haddii Alle kuu roon yahay Abiy Axmed tegey maxay Xamarna, wuxuu lahaa diintu way bannaantay in magaranaysa lala heshiiyo, yacni waa la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. War hooy, nimankaas yaana idin tagin, yaana cumaamadii garka idinku tagin, war yaana idinku tagin.